Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi oo hadda ku sugan meeshii dhibkuu shalay ka dhacay ee xaramka. Waxaa dadka laayay wiishkaasu ahaa. Wiishkaa ma aragtaan? Wiishkaa weyn ee halkaa yaalla oo ka mid ah wiishashkii u shaqaynayey xaramka oo dhismaha ka waday ayaa waxa weeye markii ay dabayshii xooggaleed soo dhacday iyo roobkii isla socday dhinaca u wiiqday. Marka dhinaca marka u wiiqday, wiishka aad buu u dheeraa. Waa ujeeddaan, ilaa iyo wuxuu korka ka saaran yahay Safa iyo Marwa ayuu korka ka saaran yahay, waa ujeeddaan. Marka markuu ku dhacay korkaas ayaa qaybtii kale oo madaxii wax ku qaadayay oo birtii weyneed ayaa waxay u fariintay dhinaca ay meeshii dadku ku dawaafayeen. Meeshaasaa marka birtii baa dadkii waxay u dhex gashay. Dee waad garanaysaan, bir weyn oo dad meel badan isugu yimi dhex gashay. Dadkiibay waxay jejebisay iyo waxay burburisay iyo waxay ku tumatay iyo waxay ka dhigtay ee gebigoodiiba sidii ukun soo dhacday oo kale se u burburto oo kale ayay dadkii qaybtood xataa noqdeen. Marka wiishkaasaa dadka laayey. Wararku say sheegayaan nin oo kale waxba kama jiraan. Hanqar ku soo dhacayna male, wax kaloo ku soo dhacay beydkalena male, laakiin birtaas ayaa dadka laysay oo wiishkaas ayaa waxa weye halkaa ku dhacay, kadibna dhibaatadii ka dhacday meesha geystay. Dadka qaybo kale waxay u dhinteen dadka dabashii xooggii iyo biyihii faraha badnaa ayay dadka qaybtoodna u dhinteen, oo waxa weeye biyihii ayay iyo dabayshii ayaa si xun ugu dhacdo, meel bannaana ka heshay. Aniguna xilliga iyadaa markaas ayaan ka baxay meesha shilku ka dhacay oo wiishku ku dhacay. Salaadda casar ayaan meesha ku tukaday. Markaan ka tegey kadib oo bannaanka aan taaganahay ayaa roobku bilowday. Waa anigana video ka horeeyey kan ka mid ka horreeyey soo duubay. Marka saas ula socda, arrintu saasay ahayd. Haddana jawiga xaramku waa uu degan yahay, hawshuna sideed ayay u kala socotaa, xujayaduna nin kasta dantiisa ayuu wataa. Wixii dhacayna shalay wax iska cibro qaadasho bay ahayd. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta noolna Allaha badbaadiyaa leenahay subxaanahu wa tacaala. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi oo mar kastaba idiin soo gudbin doona waxyaalaha ka dhaca beydka Ilaahay inta uu socdo arrimaha xajku. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.